Reer Binu Isaaqo amahdii iima celina weyna.
Sidii Nebi Ayuubaaneeya saamilkiisineenahayeeya, nin kastoo nasahashadayeeya, maantasaaninoo barayeeya.
Waxaa si daran u soo karbaashay Madaxweyne Ciro iyo Sheekh Labalaba in la magac baxay Sheekh Labalaba Dile oo beriyahanba social mediaha lagu baahinayay, isaga oo qasiidooyin ku soo karbaashaya Sheekh Labalabo ayaana wakhtigan qasiido midho macaan ku soo karbaashay, isaga oo dhanka kalena ka faallooday qaabkii loo joojiyey qabashada xafladdii buugga Xeer Ciise. Ninkan ayaa si adag ugu dhaliilay Ciro qabasho la'aanta xafladda buugga Xeer Ciise. Haddaba adigu markaad dhegaysato midhaha qasiidadan kadibna falcelintaada iyo weliba reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba dhanka aad u fahantay micnaha ereyada qasiidadan. Haddaba fadlan muuqaalkan like, share.
Habkii umushiyo adduunya maa caleed,
Habkii umushiyo adduunya maa caleed, habkii umushiyo adduunya
maa caleed. Markuu Ciisuhu degaya xeebahay, halkan gaalada ka bixiyeen barasha joog, halkii boqorkiiyo ugaashada lagu boqray, miyaad maantana Ciro tiri kuma busayd? Miyaad xeerkii bilaa tiri kuma dhigay? Miyaad gendihiiyo ugaaskii been u sheeg? Miyaad runta baalmartood been garab istaag? Miyaad maantana bila isugu soo hujuud timbaa ku buraan bure bilo bararku weyn?
Habkii umushiyo adduunya maa caleed, habkii umushiyo adduunya maa caleed.
Dhammaan reer Binu Isaaq baaqani hagaad, balaayo markaad gashaa baad nagu baxdaay, barwaaqa markii agaanaa beri tidhaay, wataa Binu Axmed been udaymaan imansidaysan xisaa ku bartayo hadeedan kuma baan.
Habkii umushiyo adduunya maa caleed, habkii umushiyo
Baaqani hagaad, balaayo markaad gashaa baad nagu baxdaay, barwaaqa markii agaadhaad beri tidhaay, wataa Binu Axmed been udaymaan isaa ku bartayo hadeed aanu kuma baan.
Habkii umushiyo adduunya maa caleed, habkii umushiyo.
Ninkan ayaa run ahaantii naga bareejiyey Sheekh Labalaba, isaga oo la soo dhigay qaabkii uu tumi jiray iyo weliba siiqadii uu ka qaadi jiray amaba kaga luqan jiray qasiidooyinka. Ninkan ma la dhihi karaa marka aad dhegaysato codkiisan baxsan haba ka cod macaanaado Sheekh Labalaba ee xelkeeda ayuu dhigay qasiidooyinkii Sheekh Labalaba? Waa nin bareejayn kara waqti xaadirkan marka laga tago macnihii meesha ay ku aadan tahay ku socoto qasiidadan uu qaadayo ninkani. Dhanka codka iyo weliba midhaha qasiidada halkeedii ma dhigay amaba siiqadii uu ka qaadi jiray Sheekh Labalaba?
Sidii Nebi Ayuubaaneeya saamilkiisineenahayeeya, nin kastoo nasahashadayeeya, maantasaaninoo barayeeya, maalintay samayseeneeya, caalankooda saareeneeya.
Waan Qanciye ayaa mar labaad dac uga soo siiyey qasiido midho macaan maalinta ku weyn reer Somaliland ee ay dhimay, maalintaas oo ah maalintii la dheedbay calanka Somaliland. Qasiidadan ayaa dhiigga ku dhaqaajinaysa markaad dhegaysato, waana qasiido ka hadlaysa qadiyadda dhabta ah ee reer Somaliland. Haddaba adigu marka aad dhegaysato qasiidadan midhaheeda iyo weliba micnaha ay ka hadlayso si aad u fahanto, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag reactionkaaga iyo falcelintaada. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhis meel dheer u gaadho.
Dadka mayda soo baxayeeya, selela masiixdaaneeya, Somaliland idileeya, maalintaasi baan nahayeeya, saar baanu leenahayeeya, 30 sani iyo dheeraadeeya, waxaan sugayay waan saxayeeya, Sool iyo Sanaag bariyeeya, aniga sanaar daganeeya, halka saadka laga helayeeya, Saaxil meela lama simayeeya, Saylac suuqa weeyaaneeya, maanta suurka noo xidhayeeya, sacab iyo mashxaradabaneeya.
Qasiidadan marka aad dhuuxdo ee aad si wacan u dhegaysato, waxa ay ku xasuusinayaan maalmihii qadhaadha ee dalkani soo maray, waana qasiido laga taxadiray curinta midhaheeda, waayo waxaan odhan karnaa si weyn ayuu uga taxadiray abwaanku midhaha heestan, waanu ku farayaraystay. Haddaba adigu midhaha heestan waxa aad ku qiimeyn lahayd qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.